Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana. Waxaa ka mid ah Soomaaliya oo garab istaag u muujisay dowladda Azerbaijan, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka digay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu muddo kororsi uu samaysto, bajaajleyda Muqdisho oo ku dhawaaqay banaanbax ka dhan ah kororka ku yimid shidaalka, taliyaha ciidanka AMISOMna, taliyaha ciidanka AUSSOMna waxa uu tegay deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn gantaalada Iiraan iyo Israa'iil oo isdhaafsanaya, iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushkana waxa uu ka hadlay hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haynu ku bilowno. Soomaaliya ayaa garab istaag waxa ay u muujisay dowladda Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa qadka telefoonku wuxuu kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xiriirka taariikhiga u dhexeeya dowladaha Soomaaliya ee Azerbaijan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa garab istaag wuxuu u muujiyey dowladda Azerbaijan, waxauna sidoo kale uu cambaareeyey weerarkii Iiraan ay dhowaan ay ku qaaday Azerbaijan. Waxa uu sidoo kale uu tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda Azerbaijan. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh ugu digeen in muddo kororsi uu samaysto. Dalmar Cabdi Daacad ayaa faahfaahinaya.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay si cad uga soo horjeedaan iskuday kasta oo lagu kordhinayo muddaxileedka hay-adaha dowladda, gaar ahaan baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo ka hor imaaneysa dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee 2012. Goluhu waxa uu xusay sida uu qabo dastuurka in muddaxileedka Baarlamaanka Federaalka uu ku egyahay 14-ka Abriil 2026, halka muddaxileedka madaxweynuhu uu ku egyahay 15-ka bisha May 2026. Waxaana carabka ay ku adkeeyeen inay muhiim tahay in la ixtiraamo dastuurka iyo sidoo kale qabashada doorasho wakhtigeeda ku dhacda oo ay u dhan yihiin saamileyda siyaasadda dalka. Sidoo kale, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa ay ka digeen in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadaan tallaabooyin wiiqaya markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee lagu doonayo in dalka doorasho looga qabto, taasi oo abuuri karta khilaaf siyaasadeed oo halis geli kara amniga iyo xasiloonida dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa loogu baaqay dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka inay u qabtaan doorashooyinkooda, islamarkaana ay dhowraan nidaamka federaalka ah si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo cusub, maadaama dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood la filayo inay u dhaqaaqaan doorashooyinka dowlad goboleedyada. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay golaha ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay marayso xilligan marxalad xasaasi ah oo u baahan mas-uuliyad siyaasadeed, dulqaad iyo sidoo kale hoggaan leh aragti qaran si loo ilaaliyo midnimada, xasiloonida iyo sidoo kale mustaqbalka dowladnimada dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka ah iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ayaa war-saxaafadeedkoodu waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo garbihiisa ay taagan yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu 8-dii Maarsa saxiixay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee wax kabeddelka uu ku sameeyey baarlamanka 11aad.
Bajaajleyda Muqdisho ayaa waxay ku dhawaaqeen in maalinta Arbacada ay qaban doonaan banaanbax ka dhan ah kororka ku yimid shidaalka Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka shaqaysata mootobajaajka oo la hadlay warbaahinta Risaala ayaa ka falceliyey culeyska kororka ku yimid shidaalka.
Kaalin walba waxay rabtay shubane, taas naguma soconayso. Maalinta Arbacada hadduu Ilaah yidhahdo magaaladan way xiran tahay. Anigu been makuu sheegaya, mootadii doonta, mootadii aan ku arko magaalada Muqdisho iyo maalinta Arbacada oo berri ay ka hartay ninkii soo dirsaday.
Taliyaha ciidanka AUSSOM ayaa waxa uu tegey deegaano dhowaan laga saaray maleeshiyada Al-Shabaab.
Howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM ayaa sheegay inuu sii wadi doono howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dib u soo celinta xasiloonida dalka. Taliyaha ciidamada AMISOM ayaa waxa uu booqday ciidamada xuduudaha si uu u qiimeeyo diyaargarowgooda kadib dhowaan markii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab laga xoreeyey magaalooyin istaraatiiji oo ay ka mid yihiin Mubaarak iyo Daarusalaam. Dadaal iyo halgan ayaan ku midaysannahay sidii aan ugu takhallusi lahayn Al-Shabaab iyo si aan mustaqbal ugu abuuri lahayn walaalaheena Soomaaliyeed, ayuu yidhi Taliyaha ciidanka AUSSOM. Taliyaha ayaa ugu baaqay ciidamada Uganda ee hoos yimaada AUSSOM iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay muujiyaan xirfad sare, niyad wanaagsan iyo sidii ay u gudi lahaayeen waajibaadkooda. Wuxuu intaa ku daray in AUSSOM oo kaashanaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha kale ee la howlgalayaasha ay taageero muhiima ay siin doonaan bulshooyinka ku nool deegaanada dhowaan laga xoreeyey maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in ammaanka magaalooyinka Mubaarak iyo Daarusalaam ay dib ugu soo noqdeen, halkaasna ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM. Wuxuu intaa ku daray inay muhiim tahay in feejignaan dheeraada ay muujiyaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa AUSSOM si ay ugu hortagaan weerar kasta oo ka yimaada maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo Iiraan ay gantaallo culus ay ku garaacday magaalada Tel Aviv, iyadoona lasoo warinayay in burbur xoogan uu gaaray magaaladaasi. Sidoo kale Israa'iil ayaa garaacaysa magaalada Tahraan iyo sidoo kale Lubnaan, iyadoona lasoo warinayo in dhismayaal badan halkaas ay ku burbureen, khasaare xooganna uu geystay. Iiraan ayaa iyadu waxa ay wacad ku martay inay sii wadi doonto duulaanka ka dhanka ah Israa'iil iyo Maraykanka, waxaana sidoo kale halkaasi loo doortay hoggaan cusub, iyadoona hoggaankaasi cusub loo doortay Mujtaba Khamenei oo ah wiilka u dhalay hogaamiyihii Iiraan Cali Khamenei oo dhowaan la dilay. Dhinaca kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putinna waxa uu isagu soo dhowday hogaamiyaha cusub ee Iiraan ee la doortay. Warkii habeen wanaagsan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.